Shirka madalla wada taladowka qaranka iyo maalnimadii shalay xayti biladka Muqdisho Riidanka Furmi. Ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Ulhayka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Ulhayka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana goboleedka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo kulankan qayb ka hayeen. Waana shir gudoomiye Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan yana horay way baan ka maqanayay maamulka dowlad goboleedka Puntland kol hore markii uu biladka Muqdisho xagga dartiis langeli ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland kaasaytii uusa shirka ay qabashay hor usu rogay kureedna uusa shirka iska kabahay taasaytii oo sababtay intii uusa gebi ahaanba shirka uusa xakad gala muddo 11 maalmood ee 26 bilan geeka iyana lambalansanayay xili markaasaytii iyo warqadyo hasareen mas-uuliyiintii ka qayb galay shirkaasaytii iyagona sheegeen muddo 10 maalmood ee intii nasenye la gala waana wada talado iyo la sameeyay taasoo iyo si markaasaytii gogole lahankanaga lahay ulahayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kaasayti uusoo gogole ee ka dareertay beledka Muqdisho iska kabahay kureed markiisu isfahmo ama qodobo dhowr iyo iska qobodan usiyo ulahayka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ulahayada ka qayb galay shirka madallo wada taladowka qaranka. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud dadaalo badan oo uusa sameeyay si uusa markaas gogolahanka naga lahay ulahayka dowlad goboleedka Jubbaland waanuusa muhiim ahay shirka maadaama horey ulahayka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uusan ka maqanayay hatana intii uusa ka maqanaado ulahayka dowlad goboleedka Jubbaland taasaytii ayaa sababtay intii markaas maalmoosaytii shirka xakad gala waana mas-uuliyiintii ka dhiirido intii hasaaran warmurtiyadii oo kamid aysiin mas-uuliyiintii ka qayb galay shirka madalla wada taladowka qaranka. Ulahayka dowlad goboleedka Jubbaland dadaaladinka dambeeyay ee la isku day ilaa iyo dowladda Kenya ee uu hogaamiyo ulahayka dowladda Sayti William Ruto yani iyo iska dayan waana way ka guul daraysadeen intiisa riidlahankanaga gogole ka furan biladka Muqdisho taasaytii oo uusa andhaxayta shirka madalla wada taladowka qaranka oo qayb ka yihiin mas-uuliyiinta shil duwan ee dowladda Soomaaliya iyo ulahayada dowlad goboleedyada dalka. Geekan wayba la filahaa intii shirka Sayti sii socda ilaa iyo mas-uuliyiintii wax ka saareen qodobada markaas warmurtiyeed ee ka eedankaas iyo ka sheegayeen walyaabogii markaas lankaduwi iyo saasata walyaabo lasku gorod lasku gorod waaye intii wax ka saaran yaan la file ee maalmo hadareer iyana beledka Muqdisho lah ka gebagabaydo. Dadweynaha sida weyn aan falanqeeyo siyaasadda Soomaaliya iyana sheegay anti markaasi eta arrintan ee maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland anti eta shirka madalo wada taladowka qaranka ee saameyntiisa la haynana use idanka sii hooseeyey korta. Ulahay Xasan Sheekh Maxamuud ka horeeytay ee waana hogaamiyay ulahaykii hore ee Farmaajo yana maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo saaxaatow iyo ka horjeesadeen waana shirka madalo wada taladowka qaranka maalmo badan oo dartiyo aan xayirnay kureedna warmurtiyadyadii la saaray walna aan ka dhaqan galana. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho.